الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Togwajaale ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Silania Stadium ee degmadaasi si ay u ogaan tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidal Adxa. Waxaana bulshadani kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo gudoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmadaasi Sheekh Khadar.
Degmada Togwajaale nahay waxaan oran karnaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa inoo qarsoomay ciidan ciideedii intii ka dambeysay. Waxaan filayaa wax badan oo muuqdoo la sheegaa inaanay, laakiin waxaa inoo qarsoomay waxaynu haysanay inuu maanta inoo joogo oo aan waxbay naga xumaan, oo aan waxba, maxaa dhahday, aan isbedel nagaga iman dhinaca, maxaa dhahday, isbedelka aan loo baahnayn aanu nagaga iman, ee sidii wax walba inoo yihiin. Waxa weeyaan waxbarashadeenu waa taabagal, caafimaadkeenu waa fiican yaho, waa taabagal. Waxa weeyaan amnigeenu waa fiican yaho, waa taabagal. Ganacsigeenu waa fiican yahay. Waxa weeyaan dee sida korna dhulku abaaroodo, korna dhulku barwaaqada u yahay, ayuu ganacsiguna isbedel ku yimaadaa, korna lagu saaraysataa. Inaynu taa mar walba maskaxda ku hayna ayaa muhima. Maalmaha qiimaha badan inaynu isxasuusino wixii ay danteena adduunye iyo danteena aakhiraba ku jirto ayaa waajib ina saarana.
Iyo haddaynu dowlad nahay, inaynu isku duubnaanno, khilaafka in la iska ilaaliyo, qabyaaladda iyo quranka iyo asxaabta markaas in la waxa weeyaan la kala raaco, la iscaayo, waxa weeyaan markaas sidaa lagu dhinto, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u ayaan daran. Waxaad arkaysaa qof qabiil dhan caayaya, xisbi dhan caayaya. Bal waxaad ka warantaa, waxa weeyaan qabiilkaa dhan haddaad caydo ood ku dambaabto oo tooba keento, qabiilkii siduu ku wada saamaxayaa? Wuxuu leeyahay ku yaroo aan qaan gaadhin, ilmo yar buu leeyahay, ku dhintay intaad cayday kadib buu leeyahay. Dadku maanta si jamaaciya ayay isku caayaan, markaa xisbi bay wada caayayaan, xisbigii ku xun iyo ku wanaagsanima uu ku jiraa.
Badan leh maanta oo kale waa maalin dadka muslimiintu ay isugu hambalyeeyaan ciidaha muslimku ay leeyihiin kuwa ugu qaalisan. Markaa maanta waynu taagannahay inaynu iscafinno oo aynu laabteenna sifayno oo aynu Ilaahay gacmaha kor u taagno oo quluubteenna aynu nadiifinno weeyaan, si acmaasha iyo wanaagga iyo quruxda aynu maxaahayde Ilaahay inoogu gargaaro, raxmaddiisana inagu siiyo. Adduunka waxaa ku soo biiray culaysyo fara badan, hadday tahay xaggii maciishadda, hadday tahay xaggii maxay hayday wax soo saarka, haddii ay tahay xaggii sixir bararka iyo dhammaan dhinac kasta markaad eegto, waxaa inagu soo kordhay geeska Afrika iyo dhammaan caalamka oo dhan in culaysyo aan jiri jirin adduunkana aan ka jiri jirin inma iminka inagu soo biiraan. Taasi waxaa lagaga baxayaa inaan ikhlaas noqonno oo qalbigeenna aan u sii dayno diinta Islaamka oo aynu u shaqayno dhammaanteen diinta Islaamka, oo aynu noqonno dad dariiqii loo tilmaamay qaata oo aan dariiq kala qaadan. Markaasi dadka muslimiintii waxay noqonayaan sida kuwa shimbiraha. Shimbiruhu marka ay duulaan subaxdii iyagoo faramaran bay duulaan, waxay soo noqdaan iyagoo oo dheregsan. Dadka islaamku haddii ay sidaa u tala saartaan, waxaynu noqonaynaa dad qiimo leh oo sharaf leh oo islaamka u gargaara, oo kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuwa joogaba aynu maxay hayde ay noqdaan kuwo dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee qaata.